Kaa guul. Runtii anigu ma aha markii ugu horraysay oo aan imaado degmada Baraagaha Qol, balse waa magaalo aan in badan imi, ka shaqeeyey, u kuurgalay, wax badanna aan kala qayb qaatay xaaladaha jira, hadday tahay xaaladaha duruufaha, hadday tahay dad uqareemidda dadka danyarta ah. Waxaan ahaa mar walba nin garab siiya dadka danyarta ah oo iyagu hadlin una baahan in loo hadlo. Runtii waxaa markhaanti caawa u ah oo markhaanti gashanaysaan madaxda inii timi in reer Baraagaha Qol dhammaantood ay halkan u fadhiyaan inay yihiin taageerayaashii iyo musharaxiintii xildhibaanada ee ururka Kaah. Waxaan rabaa hal kelmad inaan xoojiyo oo ahayd kelmad uu caaqilku yidhi oo ahayd: Baraagaha Qol waa magaalo weyn, waa magaalo dhammaan buuxisay shuruudihii degmanimada. Marka waxaan rabnaa wasiirka xanaanada iyo madaxa halkay nagala joogta dawladda inay naga qaaddo farriinta ah Baraagaha Qol waa magaalo buuxisay dhammaan shuruudihii, waa degmo u qalantaa in loo magacaabo degmo. Madaxda waxaan leenahay farriintaa naga qaada, Baraagaha Qolna waa degmo dhammaan shuruudihii degmo laga rabay buuxisaye, farriintaa hana laga qaado oo meel fog ha la gaarsiiyo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan leenahay Baraagaha Qol waxaannu markhaanti ka nahay inay dhammaanteed u soo baxday halkan caawa u fadhido inay tahay taageerayaasha musharaxiinta ururka Kaah. Dhammaanteen ururka Kaah, Kaah guul, Kaah guul. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida caawa iskugu soo baxdeen maalinta doorashada inaad sida tan iyo si ka badanba reer Baraagaha Qol ay u oofin doonaan wacadkooda iyo ka mid noqoshaha ee ururka Kaah, ayna ka soo bixi doonaaniin dhammaan xubnaha ay ku leeyihiin golayaasha deegaanka degmada Dhahar. Xisbiga ururka Kaah waa dawladdii ugu horraysay oo 24 sano kadib ee rumaysan rajada inuu muwaadinku uu doorto qofka u arko hoggaankiisa. Haddii shalay odayaal iyo qabiil lagu keeni jiray golayaasheenna deegaanka, maanta xukuumadda tani idinka ayay gacanta inii gelisay. Dhallinyaradana waxay fursad u siisay in qof kasta iyo muwaadin kasta uu isagu dooran karo qofka uu rabo. Waxaa inoo ballan ah sida dawladda Puntland ee dimuqraadiyadda inoogu horseeday inaynu innaguna codkeenna aynu ugu hiilanno ururka Kaah. Dhammaanteen Kaah, dhammaanteen Kaah, Kaah guul, Kaah guul. Aad ba umahadsantihiin.